Xaalkii magaalada Muqdisho waa uu circiirayaa marba marka kasii dambeysa. Siyaasiyiinta xilligan markaasi kasoo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go-aankii ugu adkaa ayaa markaasi xalay lagu gaaray guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Istaraatiijiyad ceenkee ayaa xilligan markaasi loo dejiyey qorshaha Badbaado Qaran 2, dhinacyada iyo weliba xogaha markaasi la helayo? Xaaladda magaalada Muqdisho oo aada looga yaaba yahay marba marka kasii dambeyso qorshaha lasoo bandhigayo, istaraatiijiyad ahaan maxaa xilligan markaasi lagu tilmaami karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqif ceenkee ayuu xilligan markaasi gaari karaa? Tallaabooyinka adag ee xilligan lasoo bandhigay, sidoo kale qorshaha Khayre, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay markaasi la isku dhaarsaday ayaan rabaa inaan halkan idinkaga dabageeyo. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka magaalada Muqdisho, shacabkii oo wadnaha farta ku haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg usoo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay wadanka Turkiga, qorshaha safarkiisa iyo weliba xogta xilligan markaasi bannaanka usoo baxaysa. Isku hadlayn yuu ku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxyaabaha uu markaasi u sheegayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida? Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, awaamiirta culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba uu xalay markaasi duldhigay ayaan jeclahay sidoo kale inaan halkan idinkula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garay. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya waa karkar, diiradda ayaa markaasi isha loogu hayaa. Sidoo kale qorshe xooggan ayay mucaaradka xalay isku dhaarsadeen, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana way ku kala jabeen xaaladda Badbaado Qaran 2, taas oo durbaba xilligan markaasi soo bandhigtay siyaasad kale iyo weliba durbaba in ay xilligan dhinac kale markaasi u iftiiminayso. Hase yeeshee muuqaalkan ayaynu markaasi kusoo koobi doonaa. Xalay waxaa is arkay, is arag saddex geesood ah ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Is araggaas waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay xilligan markaasi tahay durbaba loolankii ugu adkaa dhinacyadu in ay markaasi soo kala bandhigeen. Siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Abuukar Jacfar, waxaa markaasi xalay lasoo bandhigay shax saddex geesood ahi oo lagu wajahayo abaabul maleeshiyaad iyagu markaasi u dagaalama in la sameeyo. Waayahay, dhinaca degmada Daynile waxa ay markaasi xudun u noqon doontaa mucaaradka iyo weliba halka ay markaasi kula dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay. Balse arinta xilligan xusida mudan waxa ay markaasi tahay in uu madaxweynuhu xilligan markaasi ku adkaysanayo oo uu isagu helayo xogta mucaaradka. Durbaba xalay halka ciidamada markaasi lagu diyaarinayay gaadiid dagaal ayaa markaasi lagu horgooyey oo dhinaca degmada Daynile iyo weliba aagga xaafadda Suuqa Xoolaha dhaqdhaqaaqyada markaasi ka soconayay, iyaduna dowladdu waa ay ka hortagtay. Durbaba taasi waxa ay markaasi soo dedejisay inay mucaaradka kala shakiyaan. Xubno badan ayaa xalay markaasi arrinkaas khadka teleefonka waxyaabo badan markaasi ka ogaa ayaa la leeyahay. Madaxweynuhu durbaba laamaha ammaanka ayuu markaasi amar duldhigay ayaa la leeyahay. Laba meel ayuu tilmaamay in markaasi lagu kala dhaqaaqo, isla markiina waa lagu kala dhaqaaqay. Mucaaradka markaas sirtoodiiba in ay markaasi bannaanka u fashilmayso ayay ogaadeen, waana la kala dhaqaaqay. Xubno badan ayaa markaasi iyagu daaqada laga tuuray. Musharaxa madaxweyne ee isagu markaasi hogaaminaya xisbiyada badan ee isu tagay ee Haybad Qaran, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isaguna waxa uu markaasi ka aragti duwanaaday Shariifka, Xasan Cali Khayre iyo weliba siyaasiyiinta kale ee iyagu doonaya in qori ay markaasi caaradii wax ku raadiyaan. Magaalada Muqdisho ayuu markaas sidoo kale kulamo ka wadaa, taas oo iyadu markaasi soo dedejisay in xaaladdu xilligan ay markaasi tahay meeshii ugu adkeyd. Hase yeeshee durbaba xilligan waxaa markaasi soo baxaya dhinacyo kala duwan oo iyagu marba marka kasii dambeysa soo bandhigaya sida uu xilligan markaasi qorshaha Istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay noqon karaan. Xaalka siyaasadeed oo durbaba markaasi lagu kala tegay, mucaaradkii oo xilligan khilaaf iyo mugdigii ugu cuslaa uu xilligan markaasi soo kala dhexgalay, siyaasiyiin badan oo iyagu markaasi ku kala tegi doona siyaasadda, habfikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyaabo badan xilligan markaasi dad badan ay ku tilmaameen inuu markaasi xukunka kusii joogo uu isagu markaasi raadinayo. Safarkii Turkiga uu markaasi ku joogayna deg deg ayuu madaxweynuhu markaasi kusoo gabagabeeyey, taas oo shakigii ugu cuslaa xilligan markaasi siyaasiyiin badan markaa ku riday. Xaalka Muqdisho sida uu xilligan markaasi yahay, kala tagga siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba xubno badan oo madaxweynuhu ku saf ahaa oo iyagu xilligan garabkiisa baneeyey, waana Odowaa oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan muddo xileedkii ka dhammaaday ah, iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo isaguna hore usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in siyaabo badan loogu kala tegay aragtida siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sanadkan uu ka duwan yahay kii sanadkii 2016-kii, oo siyaasiyiin badan oo dhabarka ka toogtay ayuu markan xilligan ka aarsanaya ayaa la leeyahay. Saddexda qorsho markaasi la dejiyey ayaan jeclahay qaybta ugu dambeysa inaan halkan idinkula wadaago. Daynile muddooyinkii ugu dambeeyey shacab ayaa markaasi dhulkooda laga barakicinayay, kuwaas oo ka hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee xilligan markaasi ku barakicinayso. Halkaas in ay markaa mucaaradka ka galaan ayay rabeen, arrinta gacanka hadalka markaasi dhalin karta. Halka sidoo kale siyaasiyiin badan oo duurxul ahi iyaguna ay markaasi tilmaameen in siyaasad ahaan lagu fashilmi karo, taas oo khilaafka mucaaradka xilligan markaasi soo dadejisay. Saddex aag ayaa markaasi laga weerari doonaa ayaa la leeyahay Villa Soomaaliya. Madaxweynihiina waxa uu markaasi ku adkaysanaya in aysan waxba ka qaadi karin dhinacyada mucaaradka, ka adag yahay shax walba uu isagu markaasi ku bartay xilligii uu bannaan joogga ahaa ee 2021-kii lala diriray madaxweynihii hore ee xukunka Soomaaliya joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyagu mucaaradka barida ay dhulka ugu dhufteen xilligaasi, Xasan Sheekhna uu mucaaradkaasi hogaaminayay. Xilligaas shaxaha markaasi la diyaarinayay khibrad weyn ayuu haystaa ayaa la leeyahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahi. Turkigana ballanqaad ayuu ka haystaa, Jabuutina kaba sii daran ballanqaadka uu markaasi ka haysto. Taas waxa ay xilligan markaasi soo gabagabaysay rajadii mucaarad badan ay markaasi ka qabeen in madaxweynuhu ay kula dagaalamaan saaxada siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh goob kasta oo uu markaasi tago waxa uu gelaya heshiis kala duwan dalalka uu halkaasi kula kulmo. Dalalkaas iyaguna waxa ay markaasi doorbidayaan Soomaaliya iyo weliba khayraadkeeda. Laakiinse isagu hal arrin ayuu codsanayay oo ah in ay ka shaqeeyaan sii joogista xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, waana siyaasadda uu xilligan mucaarad badan uu isagu ku dilay. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu kala tegaya, siyaasiyiin badan ayaa loolano kala duwan soo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cashar waxay u ahayd 5-tii sano ee uu markaasi dibad joogga ahaa oo uu wax badan siyaasad ahaan fahmay. Wakhtigan madaxweynuhu gacanna waa ku dharbaaxayaa mucaaradka, gacanna waa ku dhuunkanayaa ayaa la leeyahay. Waa shaxda siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud cayaarayo. Sheekh Shariif maalin ka hor waxa uu markaasi sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, intaan kadibna aan la sii eegan doonin xaaladda iyo tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada militari ee markaasi ka bilowday, dhoolotuska dowladda Soomaaliya ay xilligan markaasi samaynayso, mucaaradkana haddii ay xabad qush ka siiyaan ayaa la leeyahay waxa ay noqon doontaa kuwo dhiigooda uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku banaysanayo, sida aanu markaasi xogto ku helnay. Xaalku waa adag yahay, Xasan Sheekhna ma joojinayo tallaabooyinka uu sii qaadayo, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo isagu markaasi diiday in aan magaciisa xiganno.
Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi maraysaa tallaabooyin adag markaasi in la kala qaado istaraatiijiyadda xooggan ee mucaaradka ay diyaarinayaan, shaxda siyaasadeed ee xilligan markaasi soconaysa iyo guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ahi aragti markaas Farmaajo uusan ku fikirin xilligiisii ayuu markaan dooda bannaanka uu la yimid ahi. Haddii sharci darro aad xukunka ku joogtid, iscasil xildhibaan, booskaaga qof kale ayaa diyaarsan oo isla Muqdisho doorashada lagu qabanayo sanadkaas noo buuxinayo. Waa xildhibaano badan oo siyaasiyiin ahi aragtida uu markaasi la wadaagay Xasan Sheekh. Waxyaabaha uu markaasi qaadayo sii joogista xukunkiisa shaki badan ayay markaasi abuureysaa ayaa la leeyahay. Muuqaalkan noo like gareeya, noo share gareeya, dad badanna gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu markaasi idiin ballanqaadaynaa ka Diira TV ahaan in wixii wara ay markaasi siyaasadda Soomaaliya kusoo kordha halkan aad kala socon doontaan. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa inaad markaasi noo share garaysaan. Waayadii ugu dambeysay muuqaalada hoos ayaad u dhigteen, annaguna markasta waxaynu idin leenahay muuqaalada like gareeya, muuqaalada like gareeya. Like-tu waa inoo muhiim, like-tu waa inoo dhiirigelin, like-tu wax badan ayay markaasi inagu inoo tahay halkan in aad markaa idinkugu soo gudbinno warar xaqiiqada ku salaysan ayay naga sahli kartaa. Tan iyo kula dambe waxaan idin leenahay saaxiibadaniyow, nabadgelyo.